Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Maalmahan waxaa baraha bulshada qabsaday Xildhibaan Zakariya Xaaji Aadan oo wadaninimo aan ku ogeyn, nin qaran ahaa oo ku andacoonayo leeyahay diyaarado manaafacaad leh baan dalka keenay. Xildhibaan Zakariye, marka hore waan ugu mahad celinaynaa maalinkii dalka Soomaaliyeed hiilada u baahnaa, maalinkii dalka Soomaaliyeed cadowga haystay, maalinkii 8-dii bishii February 2017-kii, Soomaali maalin ay hiilo u baahan tahay. Cabdullaahi Soomaali Abtimacan Salaan Gobeed, sheergarey barnaamijka oo beejka gaarsiiya oo dee gurmud qaran kala iyo meel walba ku tuur, insha Allah. Maalinkaas asaga ahaa hadal taariikhda galay ayuu ku hadlay oo aniga aan aaminsanahay hadal tawfiiq ahaa oo Ilaahay makaniyey ummadda Soomaaliyeed maalinkii badbaadideedii oo runtii Allana ku badbaadiyey. Uu yidhi Tigrey iyo Itoobiyaba dalkeedii bay haystaanee, maanta annakay nagu xidhan tahay inaan xur ka noqonno iyo inaan gumaysi kusii jirno. Kelmaddaas ayadaa ummadda Soomaaliyeed runtii meel fog bay gaarsiisay, waana runtii laguna guulaystay, waxay noqotay mid mirdhal ah. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya xildhibaanku intuu hadlayay ama meel walba barnaamijyadiisii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay baraha bulshada hadallo miisaaman oo wadaninimo oo aada iyo aada u qiimo badan ayaa mar walbo xaggiisa naga soo gaari jireen. Laakiin habeenadan isbeddel baa dhacay. Barnaamijka sheergareey, isbeddel baa ku dhacay Xildhibaan Zakariya. Yacni waxyaabaha uu ku andacoonayana wax sharciga waafaqsan ma ahan. Wuxuu leeyahay drones baan keenaya oo hadduu Ilaahay ku roon yahay waxaan rabaa inaan beeraha ku buufiyo. Waxaan ahay, buu yidhi, nin beeraha aqoontoodii oo maarata agricultureka bartay baan ahay, buu yidhi. Droneska inaan ayaxa ku buufiyaan rabaa, buu yidhi. Arrimahan si asluubaysan baan rabaa inaan u dul istaago hadallada Xildhibaan Zakariya. Sheergareey barnaamijka, waa barnaamij xasaasi ah, waa xaqiiqdii. Zakariyana gaarsiiya cid allaale ciddii ugu jiro, xildhibaanku hala gaarsiiyo fariintan. Waxaa laga yaabaa ama waanadan inuu Ilaahay daawo ugu daro ayaa macquul ah. Xildhibaane, adduunyadu sharciga caalamka, ganacsi markaad tahay iyo markaad shirkad leedahay, waxaadan adiga aqoonteedii lahayn laguma ganacsado. Sidaad la socotay, diyaaradahan adiga waa lagu tusay, aqoon miyaad u leedahay? IT programkeedii, technicalkeedii, cilad bixinteedii, khatarteedii, waa waxaan bini aadam wadin waay, waa waxaan bini aadam aanan wadin waay oo la rabo in combyuter lagu hago. Cilmiga diyaaraddan adiga ma leedahay? Su-aashaan, Xildhibaan Zakariyow, adaan kugu soo celiyey. Nin fiican baa tahay, saaxiibkaygii baa tahay, aqoon durugso isuma lihin, laakiin ani adiga social media ayaan iska naqaanaay. Waxaad adiga aad ku ganacsanaysid marka ugu horeyso waa inaad adiga shati aad u haysataa, shati iyo sharci, ama hadduu Ilaahay kuray laysan, aqoonteedii waa inaad adiga aada yeelataa. Kow, beerahaad buufinaysid xaggay ku yaallaan? Xildhibaan Goldogob laga soo doortay baa tahay. Goldogob iyo Bursaalax waa naqaanaay oo deegaan doorashadaadii waaye. Beero kuma yaallaan meesha ayada ah, beero kuma yaallaan. Beeraha rabto inaad ku buufiso xaggay ku yaallaan? Beeraha ayaxa aad maanta aad uga cabanaysid Boosaasana beer kuma taallo, Garowna beer kuma taallo, Gaalkacyana beer kuma taallo. Beeraha aad rabto inaad ku buufisid xaggay ku yaallaan? Haddii ay noqon lahayd koonfurta Soomaaliyeed, koonfurta Soomaaliyeed balaayo ayax ka daran baa joogto oo intaad adigu xildhibaanka aad ahayd ilaa maamaanta laga joogo dhex fadhiyo ku ilmo dhalay Al-Shabaab la yidhaahdo. Deegaanadii xur ma aha, deegaanadii xur ma ahan. Maanta beer oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay shirkaddan Hufan la yidhahdo adii aad sheegayso, shirkad annaka aan maqalnay ma ahan. Madaada kale, qalabkan waa qalab drones baa la yidhahda, waa diyaarado. Wax allaale wixii lagu shubto, haddii la doono nuclear baa lagu shubi karaa. Sunta nuclear intii lagu shubo ayaa dadkaa lagu buufin karaa, sunta nuclearka lagu shubi karaa oo wax walbaa loo adeegsan karaa. Ilaan adigu aqoon uma lihid, waxaad adiga aqoonteed leedahay ma ahan. Niman shirkad baa kula jiraa baa tiri, shirkaddaas cadowtanimada noo hayso ma adigaa og? Yaa shirkadda adugu shirkadda adiga waan ku jira aad leedahay, cadowtanimada ummadda Soomaaliyeed u hayso iyo meel laga soo diray iyo meel profilekeeda iyo backgroundgeeda iyo meeshay ka soo baxdo waxay noo qabto miyaad og tahay, Xildhibaan Zakariyow? Adaan ku weydiinaya. Ilaan droneskan jaahil baad ka tahay, aqoon uma lihid. Waxan waa drones waay, by computerized waay, computer baa lagu hagaa, bani aadam mu wado. Waxaa laga yaabaa adiga inay ku buufiso oo indhaha kaa buufiso oo indhabeel ay kugu rido, intay kugu soo noqoto ayaa laga yaabaa inay adiga ay ku buufiso. Misene meesha waxbaa jiro oo dhiil ah inaad baalahan as business aad u isticmaashid oo aad ummado kale ka iibisid baa go'aankaagii u ahaa. Yaa dad Soomaali meelay u soo maraan la'yihiin miyaa heshiis kula gashay, Zakariyow, inaad diyaaradahan aad u geyso, maadaama aad rajabeel ku soo wajahday kursigii in muddo aad ku fadhiday oo aad beelweynta Leelkase aad u haysay, wakhtigan xaadirka ah oo aad ku daahday in lagu beddelay ay xaq u yeelatay beesha Leelkase inay isbeddel sameeyaan oo dhiig fresh ay keenaan, way ku qasban yihiin. Ilaan geed meel ka baxay ma tihid, xildhibaan. Haddii dani aad ismaandhaafteen, haddii kursigaaga inaad weyday aada ogaatay, Soomaalinimadu ma waxay kaa ahayd intaad adugu xildhibaan ahayd? Misena Soomaalinimadu waa wax dhiiggaagii iyo dadnimadaadii iyo maskaxdaadii iyo dhaqankaagii Ilaahay ku beeray waay. Hadday marka saas ay tahay, drones diyaaradaha la yidhahdo, qalab kastoo electronic ah oo wax basaaso, dal caalamka ogol haba yaraatee ma jiro. Privatena loomaba ogolaba, dowladaha ayaa isticmaalo. Waa qalab jaajuus waay, waa qalab basaas waay. Hadalladaada waxaa ku jiray inay webiyaasha ay soo sawirto, inay meel walba ay soo sawirto ayaa hadalkaaga ku jiray. Qalabka basaasnimadu sidiisii bannaanba privateka looma ogolo. Haddii Al-Shabaab loo waday aniga ma garan karo, alcilmu cinda Allah. Annaka wax walba sideediiba intaan noolnahay inaan wax kasto aan filino waa laga maarmaan waayo. Rag maanta madax sarsara ah Shabaab ahaabaa jiro, rag xildhibaano ahaa oo isqarxiyey oo Saalax Badbaado oo kale ka mid ahaa, Saalax Badbaadihii isqarxin jiray oo kale ka mid ahaayo hadda ka hor uu yani muxuu aha xildhibaan Soomaaliya soo noqday oo kadib uu yidhi alultim aniga jannadeedii waxay ku jirtaa inaan ummadda laayo. Ilaahay baa quluubta qofka bani aadamka siduu doonu ka dhiga. Allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinika. Mar walba Ilaahay baa laga magan galaa, Ilaahay baa laga ducaystaa, Ilaahay baa la weydiistaa in diinta iyo iimaanka iyo dhaqanka iyo wanaag Ilaahay kugu duwo. Xildhibaan Zakariye, habeenadan si fiican baad u hadashay, waan aragnaa doodaadana aada iyo aad bay ugu badatay baraha bulshadu. Waxaan aada iyo aad kugu Nasteexeen lahaa ka gurmud qaran ahaan, nin aqoon-yahan baan ahay, nin khabiir baan ahay, nin wax walba soo socdo wax ka fahmi karaan ahay, nin mas-uul baan ahay, nin nabadii nolol baan ahay. Arrinta basaasnimo, qalab kasto basaasnimo loo isticmaali karo dal dowlad ka jirto waa ka mamnuuc waay. Dal dowlad leh, sharci leh, yacni waxaan kugu soo koobayaa qalab walba soo hal kaamira ma qaadi karto bahashu. Waxaad tidhi dabaabaad ma qaadi karo oo waxaan ma qaadi karo, hadduu Ilaahay kuray gantaa laguma xiri karo. May, qalab kasto basaasnimo loo isticmaali karo, kaamira wax duubi karo, wax duubi karo waa qalab basaasnimo. Basaasnimona meel dowlad ka jirto looma ogolo. Arrintaas ayada ah waxa waaye waad ku khaldantay. Ummadda Soomaaliyeed aqligeedii iyo garashadeedii iyo garaadkeedii waa jooga. Runta markaad sheegtidna xal bay leedahay. Beero aad ku buufisid ma qabtid ayaa haddaad beero ugu talgashay beerihii lagaama xigay Shabeellaha Hoose iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Diinsoor iyo Dugaaroosli iyo Waryiroy iyo dhulbeereedkii Qansax Dheere iyo Berdaale iyo dhulkan Afgoydan zoonkeedii, duururkan oo dhan cadowgii Al-Shabaab ahaabaa ku jiro. Meel hadda beere laga buufiyo ama beere maantay tobaxayaan ama ma arkin muxuu ahaa ayaxii asagaaba cararay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay sidii Cadaado oo kale loo cunay maba kusoo dega meesha iyada. Meel hadda beero u baahan ama cid maanta lacag kugu siinayso oo lacagtaasaan kuu haynaa ay qaado Zakariyowna buufi oo maanta qandaraas aad ku haysatidoon ognahay hab yaraatee ma jirto. Dhulbeereedka annakaa waxaana laga weydiiya reer Koonfur Galbeed haddaan ahay, wax ayax la yihahdo koonfurta Soomaaliya ka jiro hab yaraatee ma jirto waqtigan xaadirka. Zakariya, waxaa ka rabtaa inaad buufisid ya ileen Goldogob iyo Borsaalax iyo hadduu Ilaahay kuran Bayre iyo dhulkaas oo beelweynta Leelkasaha ay degan yihiin ilaa iyo Wardheer iyo Walwaal iyo Maaneed iyo Mirfidl ilaa Boos, dhulkaan oo dhan waa isla naqaanaaye. Dhulkaas dhulbeereed ma ahan. Meel beero ku yaallo oo maantayto oo ama hadduu Ilaahay kuuray carro madow ah ma lahan. Dhul aada u qurux badan oo dhul carro gaduud ah oo aad iyo aad u qurux badan oo xoolaha ku dhaqmo, laakiin dhulbeereed ma ahan. Ilaahay baana ka dhigay, Ilaahay baana ugu talagalay inaysan dhulkaas dhulbeereed aysan noqonin. Waa rabbaani waay. Waxaan hadda Garow haddii Dani kuu diray oo ku yidhina Dani haddii kursigaaga ku xidhay drones ken Villa Soomaaliya lagu weeraro, haddii arrin noocaas ay jirtana adduunyada mar walbo way isbedeshaa. Wa tilkal ayaam waay. Haddii adig iyo Dani aada heshiis gasheenna ummadda Soomaaliya waad u caddeyn kartaa. Haddii droneskan Al-Shabaab aad u wadayna oo business ahaan aad u wadayna, Xildhibaan Zakariya, caddeynteeda adaa lagaaga baahan yahay, caddeynteeda adaa lagaaga baahan yahay. Qaabkan qaab basaasnimo waaye. Qaab basaasnimona dal dowlad ka jirto ogolaanshihiisii la-aantiisii ma suurtobi karo in dalka la soo geliyo. Waa dembi kabaa'ir ayaad gashay oo Ilaahay baad ka gashay, Soomaali baad ka gashay, ummaddii Soomaaliyeed baad ka gashay, dembi baad gashay oo kabaa'ir ah. Wax wanaagsanna ma ahan inaad maantayto aada la soo shir tagtid adigoo wanaaggaaga aan ogaa, waxaad soo qabatay aan ogaa, shaqadaad qabatay waan kaaga mahadcelinahay. Runtii qofka raggaa lama xaqiro. Maalinkii aan hiilada u baahnayd waad noo hiilisay, Ilaahay baa afkaaga ka keenay. Gabro oo fadhiyo ayaad tiri gumaystaha hoolku nagula jira. Waa sax, arrin wanaagsan bay ahayd, laakiin isbeddel kalaa kugu dhacay hadda, xildhibaan, isbeddel ayaa kugu dhacay. Waa fahamta soo maha? Waxaa kugu dhacay shirkad aan Soomaaliya ka diiwaan gashanayn baad noo sheegtay. Shirkadda inay qaabkan soo dejinayso yay u sheegtay? Dalku wasaarad amni buu leeyahay, wuxuu leeyahay hay-ad sirdoon buu leeyahay, wuxuu leeyahay hadduu Ilaahay kuu roy booliis buu leeyahay, wuxuu leeyahay ciidan immigration buu leeyahay. Ma garat? Yaad u sheegtay arrinta? Yaad ka dalbatay? Maslugtaa gallooy waay. Qof walba inaad waxaad adiga aada doontid inaad keento. Beri ka maalin kookeen baad noo soo dejinaysaa ya markaasaad na leedahay kookeenka dembi ma aha.
Soomaalidu waxay tidhahdeen ninkaa hadal badan dhaxal aabbaha buu kaa kiciyaay. Horta nin hadal badan baa tahay, Zakariyo, laakiin midda tan hadda 20 sano hadda kadib haddaad doodid, wax qiilood u keeni kartid malaha. Qalabka waa qalab basaasnimo, dal dowladlana lama keeni karo. Wax walba loo fasirin karaa. Annaga wax kastaan u fasirinay. Inaad duulaan ku tahay Villa Soomaaliya waan u fasirinay, inaad Dani duulaan ku tahay waan u fasirinay, ilaan adaa wadeen. Waa famtay sooma? Inaad business aad u keentay oo Shabaab kuu dirsadeen waan u fasirinay. Intaana waxyaabood midkii diyaaradahan adi aad u keentay oo ganacsigoodii oo run ah la imow, ama dowladda Soomaaliya markaas ayadaa waxaan kala xaajoon karnaa. Fay Abshir, salaan kaliya laab iga guddoon, walaashay qaaliga, boqoradeydii. Haddaa markaa soo wacaysa meel khataraan maraayo oo cariiri ah oo jaam iska ah oo aad iska fahmi kartido, sawiradeedan waan kuu soo diray, marka waa kaa qaban waaye. Aad baan kuu salaamay, Fay Abshire, walaashay qaaliga ah, walaashay dhabta waay Fay Abshir. Caawa inaad maanta inaad aqoonsataan baa loo baahan yahay, maasha Allah. Waxaan rabaa, Xildhibaan Zakariyow, bahalahan adaa keenay. Waxaa kaloo la yaab leh, nimankii rakibi lahaa waa waday, no? Nimankii rakibi lahaa waad waday. Haye, waa arrin khatar ah, waa arrin khatar ah waaye. Sheekadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegayba maanta lugaha kula jirta. Dhooqo ayaad lugaha la gashay, musqul ahay, musqul baad lugaha kula jirta. Xildhibaan Zakariyo, musqul ayaad lugaha la gashay. Aniga been kuuma sheegaaye, wax la qariy ma aqaano. Maxaa yeelay adoo intaas xildhibaan ahaa inaad nidaamka dawliga aad garan weydo waa nasiib daro. Waa taqaanaa, laakiin inaad iska indhatirto, dowladdaadii aada yasto, waa karaamo daro. Man sharafa nafsuhu fahuwa shariif, buu nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Ya xadiis muu ahto ya war haddii nafsadaada adiga aad sharafto, shariif baa tahay. Laakiin Zakariya, midda waa kugu bariiqsantay, midda waa kugu bariiqsantay. Keligaa ma ahan, mid walba oo rajabeelay Dani baa ugu weyn. Bini aadam rajabeelo magaaladii asaga ku dhashay ama magaaladii asaga laga qarameeyey ama magaaladii asaga deegaan Ilaahay ugu dhigay baa looga badiyey oo looga codbadiyey sidii loo nacay. Haddii beesha Leelkase ay kuu dayrisay, haddii beelweynta Leelkase ee hadda maamulka cusub ay samaystay Xariirland la yidhaahdo ay kuu dayrisay, da' ahaan lagugu dayriyey, waxqabad la'aan lagugu dayriyey, deegaan doorashadaadii eeraboor ma laha Goldogob, Goldogob eeraboor ma lahan. Isbitaalka ku yaalla adigu maadan dhisin, maalinkii la dhisaanay waxbaan ka dhiibtay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waan ogaay dad ayaga isxilqaamay waay. Puntland uma dhisin, adna umaadan dhisin, dowladda federaal uma dhisin. Goldogob aad baan u aqaanaa, aqoon duruqsan baan u leeyahay. Beesha adiga aad ka dhalatay waxba umaadan qabanin. Keliya waxaad ku fiican tahay dood wadaagta, hadalka, maasha Allah baad ka tahay. Xildhibaan Zakariya ayaa lagu dhaca. Waa fahamtay soo maa? Mooshinada nin aad ugu fiican baad tahay, laakiin waktigii haddaanaka aniga qorsheygu wuxuu ahaa baarlamaan 11aad, wallaahi xildhibaanka ugu horeeyo inaan abaalmariyo aan rabay, billad haddii aan u awoodo maar ah, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay ama dhagax ah ama baashi maxay ahayd yah, ama wax un inaan gacanta kuu geliyo. Xildhibaan hore soo halgamay oo nin qaran ahaa oo wanaagsan, Zakariyow, welcome inaan ku dhaha waa rabay, laakiin waa kaala noqday taas ayada ah. Markaad ku doodaysid oo dood qayaxan, wax cad oo been ah oo aan la yaabnay, jid iyo jahadiid ah oo aad dowladda kula doodaysid, yaa waa waxaan la yaabnay waa yaa drones cilmigaagii ma gaarin, aqoon adiga aad gaartay ma ahan, waa tiknolojiyad casri ah waay. Annaka weli ma gaarin drones waqtigaan ku shaqaysan lahayn oo diri lahayn, annakayna baabi'inaysaa intaan meel taabano, yaa intay nagu soo noqotay gantaalna la dhacaysa, annakaybana baabi'inaysaa. Aqoonteed weli maanan gaarin, Ilaahay hana gaarsiiyo. Xildhibaan Zakari, raalli ahaw, raalli, raalli ahaw.
Meeshaan jidkaama jiro. Arrintan waa kugu simbirixday. Ganacsi xun baad gashay, ganacsi kuturbaan baad gashay, kuturbaan ayaad gashay. Ma garat? Adiga iyo ninkii maanta nuclear ku ganacsado isku mid baad tihiin. Adiga iyo ninkii maanta kiimika Soomaaliya keeno isku mid baad tihiin. Wax logical loo baahan aqliga geli karo. Seed igu gelin kartaa? Goldugu beer ma lahan. Beertaad u waddo xagee ku taallaa? Yaa waa fahamta sooma? Intee aqliga aad nagu shubaysid xaggee ka keentay? Beertaad ku buufinaysa xaggey taallaa? Aawi iskaashatidii beeralaydii kuu dirsatay? Soo istaaji. Aawi, xaggee joogtaa? Ma jirto. Anaa waraystay iskaashatadii beeralaydii baan la hadlay, kuwii Afgoy baan la hadlay, kuwii Jawhar baan la hadlay, kuwii waxaan la hadlay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Mahadaay, kuwii hadduu Ilaahay kuu roon yahay Beledweyne waan la hadlay, waxaan la hadlay kuwii Xudur, kuwii Qansax Dheere, kuwii Diinsoor baan la hadlay, kuwii waxaan la hadlay, war ninkaan maa idinkaa diray, Baraa waan la hadlay, Sablaalaan la hadlay, Qoryooley aan la hadlay, Awdheeglaan la hadlay, meel Beriiraan la hadlay, meel aanan la hadlin hab yaraatee malaha maantayto. Ya kulli iskaashitooyinka halkaan xafiisyo ku leeyihiin. Waa weydii, war maa idinkaa u diray? War maa idinkaa dhaqaalo u sheegay? Ma ayax baad aragteen? Diyaaradaha ma idinkaa dalbaday? Maanta oo dhan baan baaris ku jiri lahaa. Labadan beri baan waan aamusnaa, arrintan indhahan ka fiirinaya, waa baaraya. Allaheenka allay dheheen, Ilaahay naguma ogay dheheen. Zakariya asigay gaar u tahay, asigii Hufan, Hufan, Hufan shirkadda la yidhaahdo, shirkad annaka aan maqalnay ma ahan. War Turkiga walaalaa nahay, wax walba naga dhexeeyo, laakiin shirkad aanan Turkigaba aqoonin oo magaceeda magaca Turkiga ay maarata muxuu ahay ku qaraabato tuugo ah, ma aqbalayno waxay keento, ma yeelayno. Xildhibaan Zakariya, diyaaradahan ciddaad u waday ayaa lagaaga baahan yahay. Shabaabaad u waday ceeb ma ahan. Haddaa Shabaab u waday noo sheeg, waxba annaka hana meermeerinin. Ummad fara badan baan aragnay. Mar horeba xildhibaanada tiro fara badan bay ku lahaayeen Al-Shabaab, waa ognahay annaga. Xildhibaano badan oo Soomaali ah oo aad iyo aad u tiro badan oo Al-Shabaab u adeego mar horey baarlamaanka loogu jiray, waa ognahay. Si fiican ula soconaa, waan ognahay. Ma garat? Dhiilkan caddayntiisii baa lagaaga baahan yahay. Xildhibaan Zakariye, dowladda Soomaaliyeedna kaama mudno inaad meelaha ku dhaleecaysid meel cidla ah. Weligeed alleh lama arkin dowladay dalkaaga ha ilaashanin, dowladay qaab kuturbaanka ha qabanin, dowladay wixii la doono ha lagu dhex keeno, dowladay waxaa wixii la doono ha lagugu ganacsado. Dowladda Soomaaliya hadday wax daynayso lacag bay dayn lahayd. Lacagtii Imaaraadka waa hasuta soo maa, 9,300,000 oo dollar ayaa magaalada loo deyn lahaa. Ma yeelin wax dhacay hab yaraatee ma ahan. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood, booliis hadday noqon lahaayeen, nabad sugid hadday noqon lahaayeen, Danab hadday noqon lahaayeen, Gorgor hadday noqon lahaayeen, cid walbo arrintan ka qayb qaadatay, soo qabatay diyaaradahan basaasyada ah la rabay in lagu basaaso dalka Soomaaliyeed, laguna dhibaateeyo xarumaha muhiimka ee dowladda Soomaaliyeed. Cid allaale ciddii qabatay waan u mahad celinaynaa, mahadiyaa ka gaartaan leenahay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waay. Ilaahu buu aabbahay yeesho shirkaddaas, buu aabbahay ku jiro. In la qabto ayaa xaq ah. Waa qalab basaasnimo, waa qalab khatar ah, waa qalab hadduu Ilaahay kuu roon yahay sahan lagu wax walba lagu fulin karo waay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa shaqada aad qabateen, yaa shaqada aad qabateen waa shaqo qaran waay, waa shaqo muhiim ah. Qalab basaas ah oo basaas ah oo basaasnimo ah oo jaajuusnimo ah oo Shabaab sun intay kusoo shubto lagu buufin karto, qofkii maantayto ku dooday diyaarad baan keenay, adeertaas waa kaa diidnay. Aqligaas waa ku socon waay Soomaaliya. Waa famtay soo maa? Droneskaas Al-Shabaab baa loo waday. Ani hadda inaan hordhac sameey ma rabo. Droneskaas waa laga shakiyey, Droneskaas waxaa waye waqti beer lama joogo Soomaaliya, waqtigan xaadirka ayax kama jiro. Diyaaradaha la sheegay, labada xabo Zakariya sheegaya, meelay buufinaya iyagaa og. Buuraley bay buufinaya, meelaan roob, meelaan Ilaahay ugu talagelin ayax inuu imaado. Ya dhul aanan beero lahayn, dhulka hadduusan beero lahayn ayax inuu iska maro maxaa lagu diida? Iska mareen, waaba dhagax korkiisa, waaba dhagax kuleel korkiise, asagaa ma ku nagaadi karine, maxaa lagu diiday? Ya diyaaradaha la keenay lagu leeyahay helicopters ah, xaggay buufiyeen? Wasaaradda beeraha keentay, guddiga beeraha ku jira, xaggay buufiyeen? Afgoy miya wax laga buufiyey? Dhulbeereed Soomaaliya xaggee dhulbeereed ah? Maa Baydhabay soo buufiyeen? Maa Xudur bay soo buufiyeen? Maa Dugaar Hoosley soo buufiyeen? Maa Gurbaan bay soo buufiyeen iyo Kurmaan? Maa Qansax Dheeray soo buufiyeen? Soomaaliya xaggee beero u yaallo? Beeraha Soomaaliya intay ku yaallaan? Ya maa Beledweynay wax ka soo buufiyeen? Waa maya. Diyaaradahaas waxaa la yidhi waxay buufinayaan baa la yidhi buuraleyda Galgalo, Galgalo meesha la yidhaahdo Puntland, dhulkaasaa la buufiyey baa la yidhi. Dhulkaas dhul beereed ma ahan. Qardho ayaa la buufiyey baa la yidhi, oo meelahaas dhul beereed ma ahan, dhul beereed ma ahan. Dadku in la marin habaabiyo ka yeeli mayno ummadda Soomaaliyeed. Khaasatan waxaa la rabaa in la marin habaabiyo dadka Soomaaliyeed koonfurta ka soo jeedo. Ma yeelayno, yo anagana la wareerinin. Ayax nama hayo. Diyaaradaha meelo kale loo waday, qorshe kale lala damacsanaa, Ilaahay baa fashiliyey. Dowladda Soomaaliyeed diyaarad iska daaye, yacni diyaarad iyo hub iyo lacag iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxyaabaha kuturbaanka ah, dal walba dadkiisa ilaashado. Mafham? Dal walbo dadkiisa ilaashado, dalka indhaha loo yeesho, hala ilaaliyo ciidamada eeraboorka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii qabtay, ninkii soo qabtay diyaaraddan jawaasiista ee wadatay, waxaan soo jeedinayaa hadday nabad sugid yihiin iyo hadday ciidan kale yihiinba, sida ugu dhaqsiyaha badan inay garbahooda ay ka dareemaan in la dilacsiiyo. Halkaas waa inay ka dareemaan, waa in la dilacsiiya sida ugu dhaqsiyaha badan. To whom it may concern, cid allaale ciday qusayso, hadday Xijaar tahay, hadday Yaasiin Faray tahay, hadday tahay hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa Mahad, Jenaraal Mahad hadduu yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ninka la yidhahdo Odowa hadduu yahay, cid allaale ciddii ay hoos tagaan raggii soo qabtay droniska oo khabiirinta ahaa oo la handiday, la isku day xildhibaan bana wixii lama baari karo lagula dhegay oo soo qabtay oo haddana xabsiga u taxaabay, kuwii technical ahaan ula socday jeelka dhigay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheer ha idiin siiyo. Dad qiimo badan baad tihiin, waad ducaysan tihiin, dad qaran baad tihiin, ummaddiinii baad badbaadiseen, qarankiinii baad badbaadiseen, dalkiinii baad badbaadiseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Imaa xildhibaan Zakariya, Zakariyow, Ilaahay ugu towbadkeen, tan way kugu fashilintay. Haddaad si kasta looyar aad u keentid, si kasta haddaad u doodid, tan qiil ma lahan, waa qalab basaasnimo, dal lama soo gelin karo, waa mamnuuc wa. Waxba ka sii daran, aqoonteed adugu malihid, jaahil baad ka tahay. Kombyutar baa lagu hagaa, ma pilot baad tahay, Sakariya? Waan ku ogaane, waa maya. Ma kombyutarka oo qiibta teknolojiyadda casrigaad baratay? Waa maya. Waktigaagii ma aha. Arrintan waan ku dembaawday, annagana dembi baadna gelisay. Wanaagii iyo hadduu Ilaahay kuu rooya sharaftii aan ku hayayna ka gurmud qaran ahaan aniga waa kaala noqday. Aniga waxaan rabay, waxaan aaminsanahay kelmaddii Ilaahay kaa keenay in dowladda Soomaaliya badbaadadii ummadda Soomaaliyeed adigaa Ilaahay ku waafajiyay. Waan kaaga mahadcelinaya wanaagaad qabatay, laakiin middan waan kugu cambaaraynaya. Ilaahay ugu towbadkeen qaska iyo labka iyo problemka aad waddo. Dal dowlad ka jirto ayaa waxaan doonaan keenaya, nuclear baan keenaya, dronesaan keenaya, droogan soo gelinaya, waxaan doonaan ku fushin. Adeerow macaanow, maxaa meesha loo maa lasaga kala tago oo dowladnima maa laska daayo? Qof walba wuxuu raba ha keenee. Yaa qof walbo wuxuu raba ha keenee. Yaa diyaaraddan Kaamiray qaadi kartaa baa tiri, inaan ku soo duuban rabaa. Xaggee duubaysaa? Yaa kuu dirsay duubisteeda? Xaggee soo duubay? Teeda kale, adiga ma ciidan baa tahay mise xildhibaan baa tahay? Yaa ciidan miyaa tahay mise xildhibaan baa tahay? Xildhibaan baa tahay. Kursi baa kaa maqan, hawaalwaalin, meel walba ha ku dhicin. Kursigaagii wuxuu kaaga maqan yahay beesha Leelkase. Leelkase ayaa kursigaagii kaaga maqan. Leelkasena isbeddel bay rabaan. Waxay rabaan xildhibaanadii hore inay iska beddelaan. Way arkeen Leelkase isbeddel doon, inay isbeddelaana xaq bay u leeyihiin. Ma garata? Maamul baa la dhisay, adoo maamulka ta garab taagan miyaad aragn? Ma arag, maan arkin. Maamul baa la dhisay oo hadduu Ilaahay kuuroon yahay Maxamed Yuusuf Warsame, ninkii la yihahdo madaxweyne Yuusuf Maxamed Warsame madaxweynaha uu ka yahay, oo Xariirland loo bixiyey. Markii xaqoodii xuquuqdooda ay ka waayeen Puntland, waxay dhisteen maamul bay dhisteen. Maamulkooda maadan garab istaagin. Deegaankaas airport ma laha, meel diyaarad ku degta ma yaraatee ma laha. 20 sano ayaad kursi ku fadhiday, waxba umaadan qabanin. Ka raali noqo biajadan ganacsigan mugdiga ana ka daa dalka Soomaaliyeed. La aad Boko Xaraam iyo Nigeria iyo ISIS iyo meelahaas la aad. Haddiiba yani ganacsi noocaas oo kale rajaad ka yeelatay, Soomaaliya gudaheeda kuma soconayo ganacsigaas. Diyaarado suuq madow ah oo basaasiin ah oo qalabka wax lagu basaaso ah Soomaaliya gudaheedii, ya hadduu Ilaahay ku rooya, ma noqonayso. Aydhadu hata Kenya loo wadaa laga yaabaa, ma garan karno meeshii loo wada. Diyaaradahaas waa laga shakiyey, dowladda Soomaaliyeed gacantay ku dhigtay, wayna ku mahadsan tahay. Never ever sidii lacagtii Imaaraad oo kalea meel loo dhigi, halkaas ayay ku daxalaysanayaan. Ma garat? Never ever wax maxkamad la yidhahdo loo furi karna haba yaraata maba jirtaba. Waxaan laga wada hadli karin waay, qalab basaas waay. Haddii maxkamad la tagana waad ku xirmaysaa, sababto hadda xildhibaan ma tiid. Xildhibaannimadaadii daraadaa ku ekeed markii la dooranayay Mahdi Guuleed, kursiga 001 baa la doortay. Khalaas, waa kuu dhacday, waa kuu dhamaatay. Xildhibaan ma tiid, sharcigaa ku qaban. Ha isku soo furin, ha isku soo furin, ha isku tataabanin. Dowladdu way ku qabatay, way kaa war heshay. Yah, mii fahamtay? Dowladdu gacantay kugu dhigtay. Ya marka insha Allahu tacaala mid baana ii dhaarana, Sweden aan kugu suga. Ma Sweden markaa imaado maku aroosa, maxaan kugu samaynaa? Waa nin riyoonayo oo gurmud qaran ba aqoon u lahayn. Subxaan Allah. Aad iyo aad umaadsantii. Soomaaliya ha noolato. Wamaa calayna ila albalaagu lmubiin. Soomaaliya ha noolato, Soomaaliya ha noolato. Soomaaliya way soo jeedaa, hurdu way ka kacday. Guri gobonimo idin rajaynayaa. Maqrab wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.